الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. باب قال الإمام البخاري رحمه الله: باب قول الضيف لصاحبه لا آكل حتى تأكل. Ninka martiga hadalkiisa oo uu ku yiri saaxiibkiisa uu martida u yahay, ma cunayo cunada ilaa aad adigu cunto ood ila cunto, waan dhihi karaa. Fiihi xadiidu Abi Juxayfata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadathanii Moxamed bn Muthana qaala xadathana bnu Abi Cadiyin Moxamed bni Ibraahim bni Abi Cadiyin can Sulaymaan bni Dakhaan Ataymi can Abi Cuthmaana Cabdiraxmaan bni Mullim Annahdi qaala Cabdiraxmaan bn Abi Bakr radia allahu canhuma: jaءa Abu Bakrin bidayfin lahu aw qaala biadyaafin lahu. Abu Bakr baa gurigiisi wuxuu keenay marti ama marti. Fa amsaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku habeensaday nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jaaa, markuu yimid, qaalat ummii: ixtabasta can dayfika aw qaalat adyaafika, waxaad ka soo daahda bay tiri martigaada ama martidaada, alleylata cawada. Qaala: maa cashaytihim, miyaadan casho siinin martidii? Faqaalat: caradnaa calayhi, waxaan u bandhignay martigii, aw qaalat calayhim martidii, fa abow, way diideen, aw qaalat fa abaa, martigii waa diiday. Faqadiba Abuu Bakrin, Abuu Bakar ayaa markaas xanaaqay. Fasabba, wou caayey, gurigii buu caayey. Wajadaca, wuxuuna gurigii dadkiisii ku habaaray sangooyo ama gacmo gooyo ama dhegagooyo, wax laisku habaaro waaye, sanka alla kaa gooyo, dhegaha alla kaa gooyo. Waa xanaaqay marka. Waxalafa, waxauna ku dhaartay laa yatcamuhu. Marka abaarka waxaa ka keenaya wuxuu is yidhi martidii wax ma diideene, iyagaa khalad sameeyey ama ka daahiyey cashadii ama sabab ay ku diidaan la yimid. Waxalafa laa yatcamu, wuxuuna ku dhaartay inuusan la cunaynin cunada. Fakhtaba'tu ana, aniga ayaa markaas wuxuu leeyahay iska qariyey oo Cabdiraxmaan oo tuhun waxay qabaan ghalabatu danni wata in ay ka dambeeyeen Yuhuuddu, maadaama uu cadow la ahaa meeshaana dad kale ayna joogin, calaamad tusinaysa waaye markaa arrinkaas inay Yuhuuddu ka dambeeyeen. Marka dadka haddii qasaamo laga dalbo, danni qaaliban ay haystaan, binaa'an calayhi way ku dhaaran karaan, laakiin yaqiin inay u joogeen shardi ma ah, laakiin ayagu waa iska diideen. Qaala: fatubri'ukum yahuudu fii aymaani 50 minhum, ama yuhuud ayaa idinkaga bari noqonaysa dhiiggaas 50 dhaarood oo xaggooda ka yimaada. Marka iyagaa iska lahaa inay dhaartaan, way ka istaageen dhaartii, waxaa lagu gediyey Yuhuudda inay dhaarto. Markaas waxayna ka mid tahay khasaamadu waxyaalaha lagu bilaabo dhaarta muddaciga, halka mudda caleyhina la weydiiyo. Waxaan leeyahay waxa ay ku dhisan tahay mudda calayhi dhaarta, halka muddaciga la weydiiyona bayinaat. Qaaluu: yaa rasuul Allah, qowmun kufaar, waa dad kufaar ah oo aan iyagu marna ka istaagi karaynin dhaar been ah. Marka waa isxirtay, marka dacwadii waa istaagtay, sidee la yeelaa? Nabiga marka tabarucan minhu wuxuu u bixiyey diyadii Cabdillaahi bni Sahlin. Fawadaahum rasuulu llahi sal slam, rasuulka ayaa diyadii bixiyey min qibalihi xaggiisa. Qaala Sahlun, Sahlu bn Abi Xafmata weeyaan, faadraktu naaqatan min tilka alibil, waxaan anigu soo gaaray hal ka mida geelaas. Fadakhalat mirbadan lahum, waxay markaa gashay hashii aan daba joogay xero geel oo iyagu lahaayeen. Farakadatnii birijlihaa, markaasay i haraatay buu leeyahy. Wuxuu ka warramaya inuu qisada aada ula socdo oo Yacni axwaasheedoo dhan uu ka warqabay. Qaala Leyth: xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya bni Saciid Alansaari, can Bushayr can Sahlin qaala Yaxyaa: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu ana Bushayran qaal maca Raafic bni Khadiij, yacni can Sahl bni Abi Xathmata maca Raafic bni Khadiij. Wa qaala Ibnu Cuyayna: xadahanaa Yaxya can Bushayrin can Sahlin waxdah. Marka khilaafa jira, khilaafku wuxuu u dhexeeyaa Xamaad ibni Zayd iyo Leyth ibni Sacdin iyo Ibnu Cuyayna. Baabka wuxuu ku bilaabay riwaayada Xamaad ibnu Zayd oo uu jamciyey Xamaad ibnu Zayd Raafic ibna Khadiij iyo Sahla bn Abi Xathma. Riwaayada Leyth oo mucallaqada ahna shakiyuu muujiyey Yaxya bni Saciid. Riwaayada Ibnu Cuyaynana hal nin uu ka dhiga, hal saxaabi, halkii ay laba ka ahayeen awalba. Qala xadathana Musadadun qala xadathana Yaxya Alqadaan can Cubayd illahi Alcumari qala xadathanii Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: akhbiruunii bishajaratin, iiga warrama geed, mathaluha mathalu lmuslim, sifadooda ay tahay sifada muslimka oo kale, oo muslimkunu nafci buu leeyahay kulligii, geedkaanu nafci uu leeyahay kulligiis oo wax laga tuuro ma laha. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbihaa, waxay bixisaa miraheeda mar kastaba rabbigeeda idankiisa. Walaa taxutu waraquhaa, geedku markuu qalalo halka uu warqadaha daadiyo, iyadu warqadaheeda ma daadiyo. Fa waqaca fii nafsi nakhla, waxaa ku dhaca nafsadeyda inuu geedtimireed yahay. Fakarihtu an atakallama wa thama Abuu Bakrin wa Cumar, waxaan karahaystay inaan hadlo iyadoo halkaas uu joogay Abubakar iyo Cumar. Falamaa lam yatakallama, markay labadoodii hadli diideen, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: hiya nakhla. Falamaa kharajtu maca abi, markaan aabbahay la baxay, qultu: yaa abataah, waqaca fii nafsi nakhla, anigana sidaasaa igu soo dhacday. Qaala: maa manacaka an taquulahaa, maxaa kuu diiday inaad ku hadasho? Low kunta qultahaa, haddii aad ku hadli lahayd, kaana axabba ilaya min kada wa kada, intaa iyo intaa waa ka jeclaa lahaa. Qaala: maa manacanii ilaa annii lam araka walaa Abaa Bakrin takallamtumaa, waxaa ii diiday aniga inaanan idin arkin, inaanan ku arag adigii Abubakar oo ka hadlay, fakarihtu. Marka Cumar wuxuu tamaniyey isagoo da-yar inuu maadaama uu hayay isagu mas'alada inuu kala hormaro hadalka Abubakar iyo Cumar. Baabu maa yajuusu min ashicri, waxa bannaan oo gabay ah, warajazi iyo rajaz waa nooc shicirka ka mid ah, min cadfi alcaam cala alkhaas, maya, min cadfi alkhaasi cala alcaam, walxudaa iyo salsalka geela lagu salsalo, wamaa yukrahu minhu min ashicri, waxa la karaahiyeysto shicirka, wa qowli illaahi tacaala: washucaraau, shucarada, yatabicuhum lgaawuun, waxaa raaca kuwa aan waxba garanayn oo dhunsan. Alam tara, miyaadan arkayn, annahum, ana shucaraa, shucaradu, fii kulli waadin, waadi kasta, yahiimuuna, inay dhex wareegayaan, ay ku wareersan yihiin. Yacni nooc kastoo hadal ah waa u furan yahay oo wax ay daayaan ma laha waaye, sida qofka wareersan waadiyaalka uu dhex wareego oo midna uunan dayn. Wa annahum iyagu yaquuluuna, waxay ku hadlaan, maa laa yafcaluuna, waxayna samaynayn. Laakiin waxaa laga soo reebay ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, markii laga soo reebo kuwa rumeeyey oo waxyaalaha wanaagsan sameeyey, wadakaruu llaha kathiiran, oo xusay Allah wax badan, waintasaruu min bacdi maa dulimuu, oo markaas ka aarsaday markii la dulmiyey kadib kuwii dulmiyey oo gabay ugu aarsaday oo isaga celiyey gabay.
Wasayaclamu aladiina dalamuu, waxay ogaa doonaan kuwa dulmiga sameeyey, aya munqalabin yanqalibuuna, gadoonkay gadoomi doonaan yowma alqiyaama, xaggayse tegi doonaan. Qaala ibnu Cabaas: fii kulli lagwin yakhuuduun, war kasta oo maalaa yacni ayay dhex boodaan. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhri قال أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن مروان بن الحكم أخبره أن عبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث أخبره أن أبي بن كعب أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من الشعر حكمة. Shicirka waxaa ka mid ah xikmad. Marka shicirkii qiimo leh oo macaani wanaagsan ka hadlaaya ma dhaleecaysna, laakiin shicirka Qur-aanku uu dhaleeceeyey ama axaadiista nebigu ay dhaleecayday waa shicri wax maaragtay baatila ka hadlaya ama xaq ku xadgudbahaya ama baatil qurxinaya ama haween muslimaad ah ka waramahaya arrimahooda. Qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan Thawri can Aswad bni Qays qaala samictu Junduban yaquulu: baynama nabiyu sal slam yamshi, mar uu nebigu socday, id asaabahu xajar, dhagax ayaa asiibay, facahara, wuu dhacay, fadamiyat isbacuhu, waxaa markaa dhiigeeyey fartiisa. Faqaal: hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Waa markaa gabay nebigu uunan isagu inshayn ee dad kale ay lahaayeen. Nebiga markaa isaga inuu gabay insheeyo ama uu gabyo Ilaahay waa ka nafiyey, wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Laakiin gabay dad kale lahaa axyaana nebigu waa ku luqay jiray. قال حدثنا ابن بشار قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد الملك بن عمير قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصدق كلمة، kelimad midda ugu runta badan, qaalaha shaaciru, ee shaacir uu yidhi, waa kalimatu Labiid min Rabiic Alcaamiri: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Hadal sax waay marka, 100% sax ah, wuxuuba waafaqsan yahay aayad Qur-aan ah: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wakaada Umayatu bnu Abi Salti an yuslima, waxa uu dhowaaday ninkaas Umayat bn Abi Salt Athaqafi inuu islaamo, oo nin gabyaay ah oo aad macaanida u yaqaana oo gabaygiisu uu wax badan ka waramo towxiidka iyo bacfiga iyo aakhiro ayuu ahaa. Laakiin wuxuu soo gaaray nebiga bacfigiisii, laakiin nasiib daro ma ku hanuunin nebiga, mana aqbalin risaaladiisa. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل المدني عن يزيد بن أبي عبيد مولى سلمة عن سلمة بن الأكوع قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خيبر، nabiga ayaan Khaybar ula baxnay. Fasirnaa leylan, habeen ayaan guuraynay. Faqaala rajulu min alqowmi ayaa wuxuu yidhi licaamir bni alakwac: alaa tusmicunaa min hunayhaatik? Gabayadaada yaryar maad wax naga maqashiid oo geel ugu salsasho. Qaala: wa kaana Caamirun rajulan shaaciran ayuu ahaa. Fanasala, wuu ka degay markaa awrkiisii, yaxduu bilqowmi, asagoo qowmkii ku salsalaya, yaquulu: allaahuma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faqfir fidaaun laka maqtafaynaa wathabbit alaqdaama in laaqaynaa waalqiyan sakiinatan calayna, inaa idaa siixa bina ataynaa wabisiyaaxi cawaluu calayna. Gabaygaas gabay macaani fiican ay ka muuqato weeyaan. Wuxuu yidhi: allaahuma lowlaa anta mahtadayna, haddii aan adigu jiri lahayn maana hanuuneyn, walaa tasadaqna walaa sallayna, mana aanan dukaneen, mana aanan sadaqaysanin, mana aanan dukanin. Faqfir, noo dhaaf, fidaaun laka, furashaad leedahay, furashaad leedahay.
Marka sidaa Ilaahay ma loola khidaabaa? Culamada waxay leeyahay maxabadii ka tan badisay, marka waxa uu ka dhigay sidii in Allah uu furanayo kale isaga oo uu wax ku furanayo. Ulajeedadiisuna yacni waxaan ku dadaalnaa mardaadkaada iyo waxa adigu aadna amarto. Faqfir fidaaun laka maqtafaynaa, intii aan ku raacsannahay. Wathabbit ilaqdaama, cagaheenna dhulka ku sug, in laaqaynaa, haddii aan la kulanno kufaarta. Wa alqiyan sakiinatan calaynaa, nagu soo tuur deganaan. Innaa inagu idaa siixa binaa, haddii nala ku soo qayliyo oo naloo qaylo keeno, ataynaa, waa imaanaynaa, markaasba meeshii naloo kaga dhawaaqay ayaan iskeenaynaa. Wabisiyaaxi cawal, laakiin gaaladu qaylo iyo ortaan ayay noo cuskadaan dagaalkooda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: man hada saa'iq? Waa nin masaa'iqan. Qaaluu: Caamir bnu Akwac. Faqaala: yarxamuhu allah. Faqaala rajulu min alqowmi: wajabat yaa nabiy Allah, low amtactanaa bih. Nabigu qof hadduu yidhaahdo yarxamuhu llah, waa inuu shahiido wa. Marka arrinkaasay fahmeen, waxay dhaheen arrinkaas waa waajibaya rasuul, haddiise aan noogu raacay laheed oo uu noo joogi lahay oo uu noo gabyi lahaa. Qaala: faataynaa Khaybar ayaan tagnay, faxaasarnaahum, waan muxaasaraynay, xataa asaabatnaa makhmasatun shadiida, ilaa ay nagu dhacday baahi adag. Uma ina Allaha fataxahaa calayhim, kadib Allah waa u furay. Falamaa amsa annaasu alyowma aladii futixat calayhim, markay galab gaareen dadkii maalintii loo furay Khaybar, awqaduu niiraanan kathiira, waxay huriyeen dabyaal badan. Faqaala rasuulu llah sl: maa hadihi niiraan? Dabyaalkan waa maxay? Calaa ayi shayin tuuqiduuna? Maxaad ku karinaysiin dabyaalkaas? Qaaluu: calaa laxmin. Qaala: calaa ayi laxmin? Hilibkee? Qaaluu: calaa laxmi xumurin insiya, dameera insi ah hilbahooda. Faqaala rasuul slam: ahriquuhaa waqsiruuha, daadiya waxaa ku karsanhaya digsida, jajabiya iyadana. Faqaala rajulu: yaa rasuul Allah, aw nuhriiquhaa wa naqsiluhaa, amase intaan daadino waxa ku karsamaya aan digsiyada ka dhaqanaynaa? Faqaal: aw daaka, ama sidaa yeela. Falamaa tasaafa alqowmu, markay isku safteen nimankii muslimiinta iyo kufaartii, kaana sayfu Caamirin fiihi qisar, seeftiisu way gaabneed. Fatanaawala bihi yahuudiyan, waxa uu ku dhiftay yahuudi, ama wuxuu doonay inuu ku dhifto yahuudi, liyadribahu, inuu ku dhifto. Wayarjicu dubaabu sayfihi, seeftii afkeedii maadaama ay saas markuu yidhi ay gaabneed ayay isagii kusoo laabatay. Fa asaaba rukbata Caamirin famaata minhu, waxay ku dhacday Caamir jilibkiisii, waana u dhintay nabarka. Falamaa qafaluu, markii ay kasoo laabteen Khaybar, qaala Salamatu, waxa uu yidhi: ra'aanii rasuulu llaahi sal slam shaaxiban, rasuulka ay arkay anoo midib doorsan. Faqaala lii: maa lak? Maxaa kugu dhacay? Faqultu: fidan laka abii wa ummii, firasho ayaa kuu sugan oo aan kugu furto aabbahay iyo hooyaday. Zacamuu, waxay sheegeen, anna Caamiran xabita camaluh, Caamir in camalkiisii buray maadaama uu gacantiisii isagu isku dilay, laakiin gacantiisa inuu isku dilo uma qasdinin mana doonayn, ee sababka un sidaa noqday. Qaala: man qaalahu? Yaa sidaa yidhi? Qultu: qaalahu fulaanu wa fulaanu wa fulaanu wa Usayd bnu Xudayr alansaariyu. Faqaala rasuulu llah sal slama: kadaba man qaala, waxaa been sheegay ninkii sidaa yidhi. Ina lahu la ajrayn, waxa uu leeyahay laba ajar. Wa jamaca bayna isbacayhi ayuu kulmiyey, wuxuu laba ajar u leeyahay. Inahu lajaahidun, waa nin dadaalay, mujaahidun ee jihaaday. Labadaas ajar u leeyahay marka dadaalkiisa iyo jihaadkiisa. Qalla carabiyun, waxaa yar carabi, nasha'a bihaa, Madiina ku barbaaray oo mithlahu isagoo kale aabayar, isagoo kale aabayar. Qaala xadathana Musadadun qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathana Ayuub Asakhtiyaani can Abi Khilaabata can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u yimid calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa wax ka mid ah, wa macahunna Ummu Sulaym, waxaana la socotay Ummu Sulaym. Faqaal wayxaka yaa Anjasha, yacni yaa Anjasha, mushkiladaada ama habaarkaada, ruwaydaka tartiibkaada, sawqan bilqawaariir, oo aada u kaxaynayso dhalooyinka tartiibkaada. Marka nin geela ku salsalo, geela markii lagu salsalo aad buu u socdaa. Marka nabigu haweenkii wuxuu ku shabahay dhalooyin, maadaama haweenku ay dacfi u dhow yihiin, dhalooyinkuna ay dacfi u dhow yihiin oo wax yar ay ku jabaan. Marka wuxuu ka cabsaday nabigu haddii geel uu aada u socdo inay dhici karto inay kasoo dhacaan oo dhibaato soo gaarto. Qaala Abuu Qilaabata wuxuu yidhi fatakallama annabiyu sala allahu alay wasalam bikalimatin low takallama biha bacdukum, haddii gabalkiin uu ku hadlo lacibtumuuha calayhi, waad ku ceebayn lahaydeen. Qowluhu, hadalka nabiga weyaan, sawqaka bilqawaariir, hadal dadka way ku hadlaan miya aad dhihi lahaydeen, haweenka dhalooyinka oo kale u naxariiso u dhimri oo geel aad ha ugu kaxayn. Laakiin hadal nabigu ku hadlo waay, maxaa dhiba ku jira? Baabu hijaa'i lmushrikiina, mushrikiinta oo lagu weeraro gabayga. Qaala xadathana Moxamed bnu Salaam Bikandi qaala xadathana Cabdat bnu Sulaymaan qala akhbarana Hishaam bn Curwata can abihi can Caishata radi allahu canha qaala ista'dana Xasaan bnu Thaabitin rasuul allah slam, Xasaan ayaa rasuulka idan weydiiyey fii hijaa'i lmushrikiin, mushrikiinta inuu ku weeraro gabay. Faqaala rasuulu lla slam fakayfa binasabi, siduu noqonaya gabayga marka aad ku weerarto nasabkaygu siduu noqonaya, dad ayagii weerarto aniguna aan ku nasab ahay, soo weerarkaas ani ma soo gaarayo. Faqaala Xasaanu la asullannaka minhum, waxaan kaa soo siibayaa iyaga, kamaa tusallu shacaratu min alcajiin, sidii looga soo siibo tinta cajiinka, waxba ku soo dhegi maayaan. Marka anigu waayahay Abubakar ah qabaa-isha Quraysh kala yaqaana sida loo kala dhashay iyo sida gabolkood uu ugu jiro khaladaad, isaga kaalmaysu ku yiri markaas. Ayib. Wa can Hishaam bni Curwata can abiihi qaal dahabtu asubu Xasaana cinda Caaisha, waxaan isku dayey inaan caayo Xasaan Caaisha agteed. Faqaalat laa tasubahu fainahu kaana yunaafixu can rasuuli slam, ha caynin Xasaan, isagu wuxuu ahaa in uu difaaci jiray rasuulka oo gabaygiisa uu ku difaaci jiray. Qaala xadathana Asbaq bnu Faraj qaala akhbaranii Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ana Alhaythama bna Abi Sinaanin akhbarahu anahu samica Abaa Hurayrata fii qasasihi yadkuru nabiya sal slam, isagoo nabiga sheegahaya, yaquul ina akhan lakum, walaal aada leedihiin, laa yaquulu rafatha, kuma hadlo hadal xun, yacni bidaaka ibna Rawaxa, Cabdullahi ibna Rawaxa ayuu ula jeedaa nabiga. Fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istahqalat bilkaafiriina almadaajicu. Fiina rasuulka yaa lagu dhex jira, yatluu kitaabahu, isagoo akhrinaya kitaabkiisa, ida nshaqa macruufun, markii uu dhambalmo wax la yaqaano oo min alfajri fajri ah oo saaticu soo baxay, araana alhudaa bacda alcamaa, wuxuuna Tusiyey hanuunkii indhala-aan kadib. Faquluubunaa muuqinaatun bihi, quluubteennu waxay yaqiinisay nebiga ana maa qaalahu, ana maa qaala waaqicu, waxa uu nebigu yiraahdo inay dhacayaan. Yabiitu waa baryaa, yujaafii janbahu, asagoo ka fogeeyey dhinaciisa, can firaashihi, firaashkiisa, ida stahqalat bilkaafiriina, markay la cuslaato kaafiriinta, almadaajicu, meelihii ay jijiifeen. Taabacahu Cuqaylu can Zuhri, waqaala Azubaydiyu Muxamed bn Lwaliid bn Caamir can Zuhriy can Saciidin walacraj can Abi Hurayra. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال وحدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني أخي عبد الحميد بن أبي أويس عن سليمان بن بلال عن محمد بن أبي عتيق ومحمد بن عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن بن أبي بكر من السابعة عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع حسان بن ثابت الأنصاري yastashhidu Abaa Hurayra, isagoo shahaado weydiinaya Abuu Hurayra, oo fayaquulu dhaha: yaa Abaa Hurayra, nashadtuka billaah, waxaan kugu su'aalay Allah, hal samicta rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: yaa Xasaanu ajib can rasuulillah? Xasaanow, ka jawaab celi rasuulka. Allaahuma ayidhu biruuxi lqudus, Ilaahayu ku ayid, ku xooji Jibriil. Qaala Abuu Hurayrata: nacam. Marka isagoo shicir ku daldalaya masaajidka nebiga ayuu Cumar isku dayay inuu ka joojiyo. Kadibna wuxuu yidhi: masaajidkan ayaan shicir ku daldali jiray isagoo uu joogo midkaa khayr badna adiga. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadathana Shucbatu can Cadiy bni Thaabit Alansaari can Ilbaraa'i radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lixasaan: uhjuhum, aw qaala haajihim, wajibriilu macaka. Baabu maa yukrahu, waxa la karaahiyeysto, an yakuuna algaalibu cala alinsaani, waxaa qofka qaalibka ka ah inuu noqdo ashicra, xataa yasudahu, ilaa uu ka leexiyo, can dikri illaahi, dikriga Allah, waalcilmi, iyo cilmiga, waalqur'aani, iyo qur'aanka. Marka shicirku inuu noloshiisa o dhan qofka qaato lama ogola, lama aqbalayo. Ee uu uga mashquul markaas dikriga Ilaahay, qur-aanka iyo akhrintiisa, cilmiga barashadiisa, oo leyla nahaar uu shicir daldalayo waa laga badbadiyo waayo markaas. Xadathana qaala xadathana Cubaydullah bnu Muusa qaala akhbarana Xandalatu ibn Abi Sufyaan Aljumaxi can Salim bn Cabdillahi bni Cumar can Ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sal l slam qaal: laan yamtali'a jawfu axadikum, inuu midkiin calooshiisu ka buuxsanto, qayxan, maal, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yamtali'a shicran, inuu shicir ka buuxsamo. Marka yamtali'a waxay tusinaya, yacni waxaa sharcigu dhaleeceeyey inuu noloshiisa ama qalbigiisa ama xifdigiisa oo dhan uu shicirkii la wareego, meel u bannaana ayna jirin. Laakiin haddii ibtilaa una jirinin oo wax un shiciroo fiican oo mawduucaad kala duwan khuseeya, laa ba'sa bihi. Qaala xadathana Cumar bn Xafs bn Ghiyaas qaala xadathana abi qaala xadathana Camash qaala samictu Aba Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laan yamtali'a jawfu rajulin qayxan, inuu ka buuxsamo, yariihi, ee calooshiisa cuna malax ama maal calooshiisa cunta oo gudihiisa baabi'ida, khayrun, way ka uga khayr badan tahay, min an yamtali'a shicra. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: taribat yamiinuka wa caqra aw xalqa. Kelimaad daahirkooda ay dhici karto inay habaar yihiin, laakiin habaar aan loola jeedin isticmaalkooda waayo. Taribat yamiinuka, midigtaadu ha ciidowdo, yacni faqri ha kugu dhaco loola jeedaa saakin, laakiin duca ama habaar maqsuud ah ma ah. Ma caqra xalqa, ha lagu boqna gooyo, ha dhuunta ha lagugu dhifto, iyadana habaar maqsuuda ma ah. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwata can Caaishata qaalat: ina Aflaxa akhaa Abilqucays, Ista'dana calaya bacda ma nazala alxijaab, faqultu wallahi laa aadanu lahu xataa asta'dina rasuul sal inaan u idmayn ilaa rasuulka aan idan weydiiyo. Faina akhaa Abilqucays laysa huwa ardacani, ninkaan ii soo gelaya oo Abilqucays walaalkiisa isagu ima nuujin, walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays ayaa i nuujiday. Marka ninkan waa adeerkiis xagga ridaac waaye. Fadakhala calaya rasuulu lah slam faqultu ya rasuul allah ina arajula laysa huwa ardacanii, ninkuu ima nuujin, walaakin ardacatnii imra'atuhu, haweentiisii ay nuujisay. Ninka haweenta qabi ima nuujin ee haweentiisa ay nuujiday. Ninkaan calaaqa lama lihi anigu, maadaama uu ninkan haweenta qabay la dhashay. Qaala i'danii lahu fainahu camuki, marka waa adeer xagga ridaac wa. Taribat yamiinu. Qaala Curwatu fabidalika, sidaas sababkeeda, kaanat Caaishatu, waxay ahayd Caaisha, taquul ilahi taxarimu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Qaala xadathana Aadam bnu Iyaas qaala xadathana Shucba qaala xadathana Alxakam bnu Cutaybata can Ibraahim annakhaci aswadi can Caaishata radi allahu canha qaalat araada nabi sal an yanfira, nabigu xajat lwadaaca inuu kala aruuro Maka ayuu doonayay. Fara'aa Safiyata calaa baabi khibaa'iha, Safiya ayuu ku arkay haweentiisii teendhadeedii albaabkeeda iyadoo taagan, ka'iibatan xasiinatan, iyadoo murugaysan oo dhibaataysan, liannaha xaadad, xayd baa ku dhacay. Faqaala caqraa xalqa, luqatu Quraysh waay, iyagaa sidaas isku yidhaahda caqraa xalqa iyagoon ula jeedinin haba. Inaki xaabisatuna, adigu waxaa tahay mid naga celinaysa safarkii. Uma qaala akunti afadti yowma naxr, maalintii yowma naxri oo 10aad ma dawaaftay, yacni dawaafa? Qaalat nacam. Qaala fanfirii idan. Xajatulwadaac weeyaan. Marka dawaafulwadaac haweenka xayd qaba ama nifaas qaba laga sameey. Baabu maa jaa fii zacamuu, wixii ku yimid zacamuu. Zacmu marka fi lasli waa kelimad loo isticmaalo sida badan war aan la hubin, hadal caadi ah oo la huban oo loo isticmaalo labadaba, marka labadaba waa loo isticmaali karaa. Sibaweyhi wuxuu ku badiyey kitaabkiisa zacama alkhaliilu, zacama alkhaliilu, wuxuuna ula jeedaa qaala alkhaliilu, qaala alkhaliilu. Qala xadathana Cabdullah bn Maslamata can Maliki can Abi Nadr Salim mawla Cumar bni Cubaydillah ana Abaa Murata mawla Ummi Hani binti Abi Taalibin akhbarahu anahu samica Uma Hani'in binta Abi Taalibin taquul dahabtu ilaa rasuli sl, rasuulkaan aaday sala allahu calayhi wasalam caama alfatxi fawajadtuhu yaqtasil, isagoo qubaysanayaan soo gaaray, wa Faatimatu bnatuhu tasturuhu, Faadumana ay asturaysay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala man haadihi? Faqultu ana Ummu Hani bintu Abi Taalib. Faqaala marxaban biummi Hani. Falamaa faraqa min quslihi, markii uu dhammaystay qubayskiisii, qaama fasallaa 8 rakacaat multaxifan fii thawbin waaxid, isagoo isku daboolay hal maro. Falama insarafa, markii salaadii uu dhammaystay, qultu yaa rasuulallah zacama bnu ummi, waxa uu sheegtay annahu qaatilun rajulan, inuu dili doono nin qad ajartuhu, anigu aan siiyey ammaan, fulaan bnu Hubayra. Faqaala rasul slam qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Hani. Qaalat Ummu Hani wadaka duxan baqay. Baabu qowli rajuli waylaka inuu yidhaahdo. Weyl fi lasli waxaa loola jeedaa halaag iyo cadaab. Qof kasta oo halaag ku dhaca ama cadaab ku dhacana waxaa la yidhaahdaa waylahu ama weylun lahu. Cadaa ibnu Yasaar wuxuu yidhi weyl waxaa loola jeedaa waadi jahannamo ku yaalla, nasalullah asalaama, haddii buuraha lagu soo tuuro kulaylkiisa awgeeda ayay buurahaasu dhalaali lahaayeen intayna soo gaarin waadiga. Marka laba kelimo ayaa loo badan isticmaalka wayx iyo weyl. Weyl halaagay ka tarjumaysaa, wayxna Waxay ka tarjumaysaa qof dhibaato qabsatay loona naxariisanayo oo dhibaatadaas qabsatay looga naxariisanayo. Dadna waxay leeyihiin waa isku mid labadooda, weyx iyo weyl. Qaala xadathana Musa bn Ismaaciil qaala xadathana Hamaam bn Yaxya bn Hamaam bn Yaxya Hamaam bn Yaxya can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sal l slam qaal ra'aa rajulan yasuuqu badana, nin hal uu u waday hadyi Maka kaxaynaya ayuu arkay. Faqaala irkabha, qaal inaha badana, waa hal hadyi ah. Qaala irkabha, qaal inaha badana, qaala irkabha weylaka, weylaka hadda yani halaaka kugu dhaco ulama jeedo nabi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن ابي الزناد عن الأعرج عن ابي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال له اركبها، قال يا رسول الله إنها بدنة، قال اركبها ويلك في الثانية، markii labaad أو في الثالثة. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن ثابت البناني عن أنس بن مالك وأيوب. حماد عن أيوب واي waxay ku cadfan tahay, هي xagay ku cadfan tahay ثابت. عن أبي قلابة عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، nabiga safar uu ku jiray، وكان معه غلام له أسود، doon madow isagu uu lahay ayaa la socday، yuqaalu lahu Anjasha, yaxduu uu ku salsalay geeli. Faqaala lahu rasuulu lah slam wayxaka yaa Anjashatu ruwaydaka bilqawaariir. Allahuma salli ala nabiyina Muxamed.